Dadka Soomaalida Afrika marka laga yimaado, askariga lama tuso. Iminka labadan haddaynu dabadda istaagno inagoo sheekaysanayna, telefoonkaygaas ma istaagayo. Muxuu kugu haystaa? Lawyer baan ku haynaa. Ma dembi buu kugu qabtay? Waxaa loo haystaa dhinaca negativeka.
Waa saas.
Ayunba askariga loo haystaa. Askariga Maraykankii bal ii fasir, waa noocee? Markii aanu ka nimi baa dadka iska qabsanayay, xidhayay, burka ku dhufanayay.
Wallaahi niyaho maya, askariga Maraykanku waa askari adiga oo kale ah. Waxaa weeyaan adiga nin ku adeegaya. Nin laga cabsadana ma aha. Laaluush ma ku weydiinayo, ma ku tarxiilaayo, ma ku qabqabsanaayo. Markaa la hadashid waaba nin kuu qoslaayo adiga. Waa rag loo tababaray inay ummadooda u adeegaan. Waxay u shaqeeyaan oo mar walba ay hurdada u seegaan in aad adigu hurdo fiican seexato. Waka.
Waay, idinkuna waxaad u soo jeedaan dantii ummadda.
Waa saa.
Waay, bal waxaad iga wartaa, Mukhtaaro, waxyaabaha kugu cajiibka badan ee markaad qof Soomaaliya baabuur wata, qof dumara ama ninba ha noqdee, aad istaajisid, isaguna uu aaminsan yahay inaad tahay nin Maraykana oo ku ogaada inaad Soomaali tahay, maxaa dhaca?
Niyahu horta arrimahaas waa arrimo aad u qosol badan bay ahaan jireen waagii hore. Hadda inkastoo lasoo ilbaxay xoogaa yaroo la bartay booliiskii oo dhalinyarada Soomaaliya badanna aan hadda soo qornay oo aan kusoo darnay booliiska. Waagii hore marka ay Soomaalidu inay Soomaali ku arkaan, waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo horta dhagoolnimo.
Waay, shoog bay qaadeen.
Oo isagoo shoog iyo aamus. Markaad Soomaali kula hadasho bay markaabay wixii aad u dirtay haddaad tirahdo, "War driver license-kaaga i tus," inta istaajuule, "Maxaa iga rabtaa adiga? Soomaali baad ahayde."
Waay, hagee naxib ku leeyahay?
Iga dhexda waxaan ku moodayaba askarigii saxda ahaaye. Adigana hadda waxaaba kaa dhadhacsanba intaasoo sanaad iskuul soo dhigtayoo intaasoo askaraan soo dhex galay iyo tababaro, dee jiq bay kaaga dhigayaan.
Marka cabaa safgarwaa baa imanaya.
Afgari waa yar, haa, aad iyo aad ah.
Isaga wuxuu doonaya sidii Soomaaliga inuu kula dhaqmo.
Waa saas.
Okay, Mukhtaaro, boolis markaad tihiin, adiga shakhsiyadaada kale ka soo qaad, qofaan boolis ahayn ma kula saaxiibi karaa?
Ha.
Saaxiibtinimo, walaalo, sheeko, inakan shaah wada cabne.
Ha bay.
Ma iman kartaa mise waxaad tihiin niman ka go'an dadka oo aan badahooda la geli karin?
Maya walaal, wallahi saaxiibadeeda ugu badanba waa dad aan askar ahayn. Aniga horta nin walba horta su iska dhigo. Haddaan rabana waa dee ragga askarta ilaah baan keliya isku xiri karaa albaabkooda oo intaan is askariyeen magaalada geeska tago baan Soomaalidan ka faani karaa. Laakiin aniga rag saan ahay, dadkaygaan ka mid ahay. Maalinta aan shaqaynayna macawisteedaan soo xirtaayo, ummaddan ka tirsana. Marka waa kaasa.
Waay, adoo banaanka taagan, iminka labadan waan isnaqaanaa, banaanka adoo taagan, anna meesha aan marayo, waxaa kula taagan gabadh qurux badan oo Soomaaliya. "Mukhtaar, yaa waay qofta?" haddaan ku idhaha, miyaad xidhaysaa mise kaftankii halkii buu ka soconaya?
Ma kula kaftamayna, maxaa waa kaftami karnaa.
Xanaaqin uu dhow yahay baa la idhaha haddaa askartiin.
Waa jiraan rag horta xanaaq badan, laakiin anu kama mid yahay ragga. Laakiin dee waxyaabaha booliiska marka la qoraya lagu fiiriyaa waxaa ka mid ah, waxaa lagu geynayaa nimankan maskaxda baara baa horta soo arkaysaa. 8 saacadood bay kula fadhiisanayaan. Meel bay ku fariisanayaan, sida ilmihi yararkaa tooyaal yarar bay kuu dhiibayaan, maskaxdaada ay cabirayaan, yacni hadallo.
Waxaan isku aaday sidaas.
Yaa haa.
Waa lagu yar dhibaya.
Haa. IQ-gaaga lasoo fiirinayaa, xanaaqaaga meeshuu gaarsiisan yahaa lasoo cabirayaa. Adoo hadda adoon lagu soo cabirin oo lagugu soo aaminin ummadda lagugu soo dhexdayn maayo. Marka haddaad marka qof inta ii yimaado uu ila kaftamo oo asaga kaftan ay ka tahay, haddii waa inaad qosasho ama haddii xataa adiga aad uncomfortable ku tahay, waa inaad iska qosasho oo tirahdo, "Ha, waa mahadsan tahay."
Okay, asxan ma laydu weydiisan karaa? Masalan asxanta waxaa ka mid ah anigoo meeshii aan u socday garan waayey, qabow ay tahay, ayaad gaarigaaga baan arkay booliska, daaqadda ma kuu garaaci karaa, ma ku odhan karaa, "Officer, halkaasaan u socday, itilmaan"?
Ah walaal, haa.
Si waa dembi.
Maya walaal, bismillah, waxa aan ugu fiican oo dadka, weliba dadka ajnabiga ku fiican arrintaas horta la isweydiiyo marka runta loo hadlo. Iyagu boliis markay arkaan inay ku leeyihiin bay umaleeyaanba. Laakiin dadka Soomaalida waa runtaa, waa jira haddii aynan ka wada hadalnay, waxay u maleeyaan askarigu inuu shar socda yahayba oo sharba, maadaama aan waddanka ka nimid ay mataqaanaa experience qaarkood xun ay ka soo mareen. Booliisku wuxuu ugu badan oo la weydiin karo waa waa dhunsanaa, xaggee waan rabaa. Maanteeda hadda intaan imaan ka hor halkan, gabar baa waxay ku dhuntay downtownka. Meeshay baabuurka dhigatay garan weyda. Aniguna meeshan ay joogto waan garanay, kasoo dhunta waan garanayaa. Ma dhihin interviewgaan u socdaa, wallaahi waxaan hayay baan u daayay, waan la lugayay, waan soo tusa.
Yacni waan dhihi karnaa jidkan qaado, left aad, right aad, laakiin sidii treatment waxaan siiyey ah inay aniga qof dadkayga oo kale ah Ah, waa kaa.
I aragto. Masha Allah. Markaad tahay off duty, marka aan idhaahdo af Soomaali, marka aanad shaqada ku jirin oo aadan dareeskan gashanin oo dharkaygan oo kale aad gashan tahay, iyo markaad dareeskan gashan tahay, sharciga Mukhtaar ma halkii buu kuu taagan yahay mise marna shicib baa tahay, marna askari baa tahay?
Ha, walaal. Wallahi niyo, se hadda booliiska hadda anaga noo qoran, maya, weligaa boliis baa taa.
Weligaa boliis.
Boliis ilaa xataa aad ka baxdo. Weligaa boliis baa taa, ama dhar ha qabin ama ha qab.
Laakiin markaad dharkayga kala gashan tahay, haddii wax kuu muuqdaan, miyaad ka qayb gelaysaa hawsha mise waxaad leedahay waxaad tahay off duty, maanta shaqada kuma jirto?
Maya, haddii wixii hadday tahay waxa la yidhaahdo matter of life and death oo yacni dee wax safety ah, maya, askari baa tahay, weliba waa lagu qabsan karaa, ma fariisan kartid. Laakiin haddii arrin kaloo khatar tahay oo dhibaato kale ahna, waa inaad raadiyo ka garaacdid Oo askarta soo dirtid, iyaga soo intaa meeshaasaan jooga ay yimaadaan.
Aad u sheegtid.
Dee mar walba askari baa tahay maadaama sharciga adiga kugu xiran.
Okay, waxaa jira sharciga Maraykanka iyo Kenya aad ba u kala duwan yihiin, farq badan baa jira. Haddii anoo gaariga meesha maraya gabadh Soomaaliyeed aan arko baraf yar ku da'ayo oo aan soo gabadhan meesha ka qaad oo right meesha u socoto gee, oo aan idhaahdo abbay soo gal gaariga, magaceeda garan maayo, waxay tahayna garan maayo, waxaa laga yaabaa sharciga Maraykanka gaarigaaga boolisku markuu meel taagan yahay in si kale qofka caddaanka u tarjunto.
Waa saa.
Qof gabadh xun qaadanaya oo kale. Anna aan u qaatay walaalnimo iyo Soomaalinimo inaan qaado. Dembiyada noocaas ee yaryar ee sida sahlan lagu galo dembi weyn ma dhacdaa?
Ha, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, laakiin waxa la yidhahdaa courtesy right baa jirta. Courtesy right waxa weeyaan hadduu qofku gaariga isaga xiro furaha oo kale ama Snowga ha snow uu jiro oo dhibaato jirto, gaariga gadaal baa fariirsinaysaa, laakiin saa ogtahay kamarada daaranaysaa mar walba oo waad is ilaalinaysaa oo yacni.
Haa, waad la qabanaysaa. Aniga ta iraacsa anoo shiciba ayaan gabadh meel ka qaadaya, adoo officerna waad aragtay, ma dembi baa mise waa iska?
Niyahow, Waxa la yidhahdaa vice baa jira oo hadda ma shaqeeyaan, laakiin shaqayn jiray waago, laakiin stateka weli leh.
Maxay noqonaysaa?
Waagan anigu shaqada biloobaya waxaas waa ku istaajin jirna dadka maadaama waxay ku xiran tahay dhinaca magaalada ka joogto. Hadda maalan Lake Street dhinac waxaa jira saas oo kalaa.
Iska suuq
waa habeen barkii ha waa lagu istaajin karaa oo wax la weydiinaya maxaa isku tihiin qofkan, waa lagu weydiin karaa.
Iyo magaceeda saddexaad iyo ID.
waka Waka.
Marka haddii wixii aad garan weydid waa dembi.
Waa dembi baa geli kartaa, ha, oo waxaa la yidhahdaaba jam bay yidhahdaano.
Okay, dadka Soomaalida imika ciidanka booliska ma soo galaan, ma ku biiraan, ma ka mid yihiin si waa yaryihiin?
Ha walaal, horta waxaan samaynay waaban waxaan bilownay hadda ka hor waxa la yidhaahdo Somali American Police Association baan samaynay oo dhalinyaro badan ah. Taa waxay noo keentay dhalinyaro kale aan hire garayno, aan mentor garayno inay askar noqdaan. Ilaa haddana baahidii way jirtaa oo aan u baahanna in askar badan ay soo gasho magaaladan. Si ay Soomaalida ugu badan tahay, askartu way ku yar tahay. Yacni magaalooyin kale markaa tagto, Michigan oo kale markaa tagto, Chicago oo kale tagto, Boston markaa tagto, dadka communitygaa degan askartay ka buuxaan, laakiin Soomaalidu xataa 50 askari ma lihiin hadda. Yacni waa arrin aad u yar. Magaaladan waxaa degan 400,000 oo qof. Marka mar walba waxaan u baahanahay representation in dadka aan helno. Quite frankly, dhalinyarada shaqa la'aanta ah ee maalinta walba sokorka meelaha ku fiirsanaya dee Soomaaliya joogaan oo kale, dee shaqadaas ka faa'iidaysan lahayn. Meel weligaa khasaarin waqtigaaga shaqayso.
Waay, waan ku fasaxayaa, shaqan waa ku taala, anna shaqa kala ii taala. Haddii imikaad baxdid upstairs kor aad fuushid, meesha waxaa ku yaala businessyo badan oo Soomaaliya oo ay ku weydiiyaan Cali Xaraare maxaa maanta jiro khaldan, oo aad tiraahid Cali waxaan rabnaa inaan maanta soo wada qadeyno, oo intaad kaga baxdid, dadkaas ma ku rumaysanayaan inayn maanta wada qadayn lahayn oo saa igu timi, mise waxay isleeyihin dembi iyo hawl baa jira? Maxaad isleedahay?
Waxaan u malaynayaa waxay dhihi doonaan bal aan wacna Cali ninkan iska hubsana booliisku, dee waxaa laga yaabaa inaysan
Inuu safe yahay. Aad iyo aad buu mahadsan.
Aad mudan.
One day insha Allah soo wada qadayn Aad buu mahadsan.
Wallahi, thank you.
Thank you.
Thank you. Welcome.